Anagoo team ah waxaan isugu tagnay hal muuqaal sameynteeda. Intaan qof maxay hal muuqaal isugu tagnaa isdhihi doontaan, laakiin dadka filmmakerka ah way fahamsan yihiin. Dadka aan fahamsaneyn hadda ark intaanu qof waxay soo saareen.
कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है, तुझ पे ही सांस आके रुके। मैं तुझको कितना चाहता हूँ ये तू कभी सोच ना सके। कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है, तुझ पे ही सांस आके रुके। मैं तुझको कितना चाहता हूँ ये तू कभी सोच ना।
Istiqbaal. Waxaa joognaa Istiqbaal ku taala wadada Maka Almukarama, bartamaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta ay u noqotay xaruntan mid gaar ah iyo sababta ay Istiqbaal u noqotay dooqaada koowaad ee qalabeynta guryaha casriga ah. Markaad timaado Istiqbaal, ma ahan keliya inaad wax iibsato, waxaad la kulmaysaa khibrad. Kaalay eeg, taabo oo dareen tayada. Dooqa kalarada waa lagu kala duwan yahay, laakiin Istiqbaal waxay ka taxadirtay qof walba iyo dooqiisa. Istiqbaal waa shirkad caalami ah oo hormuud u ah iibinta alaabta guryaha, sida fadhiyada, jiifafka, miisyada qadada iyo dhammaan qalabka guryaha lagu qurxiyo. Waxay idinkaga timid Turki, laakiin hadda waxay joogtaa magaalada Muqdisho.
Dadkeena Soomaaliyeed, weliba khaasatan magaalada Muqdisho, horta waa la hormaray. Dadkii magaalada Muqdisho ku noolaa, dadkaas haddaa ay dhahdo ma horumarsano, meel ma gaarsiisano, horta beenaa sheegtay. Labadan muuqaal waxaan iskugu soo qaatay oo weliba gebi ahaanba aan halkan kugu soo saaray, horta waan kula wadaagi doonaa. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa in gebi ahaanbo aad muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid haddii aad hore noola joogin weeyaane. Waxba kaa dhibi mayso, xoolo gaalo waaye. Waxaa waaye dhac noo sii subscribe-ka, like-ta meel dheer ayay muuqaalka noo gaarsiinaysaa. Haddii aad hore noo joogtan, sidoo kale waxaa sugaysaan kuleeyahay comment qurux badan iyo weliba afkaartaada muuqaalkan inaad ka dhiibatid horumarka dalkeena, iyo sidoo kale muuqaalkan afkaarta aniga aan ka dhiiban doono mid ka duwan haddii aad waxaa weeye nala wadaagi kartid commentiga hoose, adiga ku furan tahay. Anyway, muuqaalka koowaad oo ah Dayax Dalnuurshe oo weliba kasoo muuqday filim kamid ah filimada haddeertaan ee aadka Soomaalida u xiiseynayso. Waxaa la leeyahay Dayax Dalnuurshe ayaa wuxuu soo wadaa filin super hit ah. Ninkii Dayax ahaa, yacni waxyaabihii uu jeclaan jiray, riyadiisii uu aada ugu riyoon jiray, waxyaabihii intaasoo yani waxaa weeye mayl uu usoo jaray inuu gaaro, guulihii ugu badnaa noloshiisa gebi ahaan buu kaga dhawaan leeyahay. Sababtoo ah Dayax Dalnuurshe mar hadda ka hor la weydiyo, lagu yidhi: "Dayax, bal waxaad noo sheegtaa, Dayax hadduusan fanaan noqon lahayn muxuu noqon lahaa?" Muxuu ku jawaabay? Bal jawaabta Dayax oo adiga yani waxaa weye gebi ahaanba dhagahaaga haddii aad ku maqashay, maxay kula ahayd ay kula tahay? Dayax wuxuu ku jawaabay: "Inaan actor noqdo ayaan gebi ahaanba ku hamiyaa, waana noqonayaa, meel iima jirto." Sidoo kale horto waxaan leeyahay TV-yada ka qayb qaadanayo entertainmentiga Soomaalida iyo weliba bandhiga filimada qaar iyo xayeysiinta qaar hadda ujeedidbo, horta waxaan leeyahay salute, madaxa noo saarantihiin. Sababtoo ah maanta dalkeena magaalada Muqdisho markaad tagto, boorarka wax lagu xayeysiisanayo meeshuu ku dhejis ku yani lagu dhejin lahaa yani Priyanka Chopra iyo Shahrukh Khan iyo yani muxuu aha Madhuri Dixit lagu dhejin lahaa, waxaa meesha lagugu dhejiyaa bow Koko Buule iyo Nasre Abtidoon yaa kugu dhegan. Sidoo kale shirkadaha yaa xayeysiiya mataqaanaa? Shirkadaha ugu waaweyn haddeertaan, Hormuud hadday noqoto, Dahabshiil hadday noqoto, waxyaabahan yani waxaa weye xitaa haddii ay noqoto maanta dharka. Sidoo kale hadda shirkadda cusub ee weliba timid ee weliba qalabeynta guryaha ee dadka arooska yani gebi ahaanbo iyo kuwaana arooska ahayn gebi ahaanbo yani kala qayb qaadanayso, ee weliba bilicda magaalada qayb kamid a yani waxay qurxinayso, yani qofka xayeysiinaya waayo waa gabar Soomaaliyeed, waa Koko Bule. Haddaba marka labadan muuqaal asbaabtaas ku keenay ee weliba aan iskugu soo qaatay ayaa waxay tahay in Dayax Dalnuurshe iyo Koko Bule gebi ahaanbo ay noqdeen shaksiyaad markii la arko labadooda oo yani gebi ahaanbo kasoo muuqanayo yani dhanka xayeysiinta iyo dhanka filmaanta markay noqoto in aad laiskugu lamaaneynayo. Gabadha Koko Bule waxaan arkayaa fariimo aad u fara badan in gebi ahaanba loo diray oo la lahaa: "Koko Bule, adiga iyo Dayax Dalnuurshe waa isku soo baxeysaane, gebi ahaanba wiilkaas booska Farxiima u buuxis, Ilaah u naxariistee." Iyadana yani waxaa weye gebi ahaan waxaa arkaysaa oo dareemi kartaa Koko Bule inaysan ahayn yani waxaa weye haddee kolley booska ninka ragga ay geli karino.
Intay meel soo fadhiisay aysan dhihi karin, yani waxaa weye Dayax Dalnuurshe, adiga inaad kusoo baxaysaan, yani meel walba lagugu soo qorayay, bal yani waxaa weye ka wardoon, maadaama dadka caanka aan naqaano ee iyaga keliya waxaa weye wada sheekeysi iyo hadday noqoto xamaasad iyo hadday noqoto maanta yani in wax la iska doono, iyagaa iskaaga filan, yani mashquul meel kale inuu uga yimaado maba jeclo. Calaa kulli xaal, Koko Buule oo iyadana su-aal la weydiiyey oo lagu yidhi qof meediyaha ku jira ma guursan lahayd, maxay ku jawaabta haddaba? Waxay ku jawaabta oo tiri: aniga qof meediyaha ku jiro inaan guursado weligay kuma fikirin, Ilahi subxana wa tacalana ka magangalaa. Taas bedelkeeda oo dadki waxay soo qaateen marka oo la leeyahay Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Koko Buule hal filin kasoo wada muuqanayo oo weliba atiriishe iyo yani actor kale ah. Bal tolow Soomaalidii awal hore ayagoo meelaha Astaan yani waxaa weye ay ku qaqaybinayso, yani maxay ahayd, award sanadla ah la bixinayey, muxuu ahaye, la siinayay, sawir isla galeen aan isku soo qabanaye, bal hadda tolow maxay noqon doontaa dadka Soomaaliyeed oo aan naqaano inay yihiin dad dad isku soo jiido, dad dadka isku keeno, dad dadka isku aroosiyo, dad dadka isku daro inay yihiin? Haddaba marka yaa say u kala fujin doona, yaa ka fujin doona marka? Calaa kulli xaal, Koko Buule iyo Dayax Dalnuurshe hadduu nasiibka Ilahi subxana watacaala uu isku qoray, ay nasiib isku leeyihiin inay isku imaadaan oo isguursadaan, aniga xitaa waan jeclahay, dadka kamid ah oo mar walba muuqaalada soo qaato ayaa kamid ahay. Muuqaalkan ee Dayax Dalnuurshe ee weliba gebi ahaanba hadda wejiga loo dhaqayo ee wax loo sameynayo, dadka Soomaaliyeed inta badan waxaan arkayay in gebi ahaanba caraatan iyo cay ay ka keeneen, oo weliba ay leeyihiin waxaa weeye Dayax Dalnuurshe isaga inuu weji dhaqdo, inuu meel dhaqdo, inuu yani waxaa weye uu soo bandhiga mar walbaba isagoo sameysanayo waxyaalaha skinka, yani waxaa weye mar maqaarka la sifeynayo, mar waxyaala noocaas oo kale ah, asaga kama baxa miya? Dayax Dalnuurshe kuma qanacsan miya qabayska keliya in lagu ekaado? Haddaba dadku way caayayaan. Marka waxaan idin leeyahay caayda ma wanaagsano, in gebi ahaanbu dadka la iska caayo qofka gebi ahaanbu inaan iska ilaalino amay wanaagsan tahay. Ilahi subxaana watacaala ma jeclo addoommadiisa in la dulmiyo. Ilahi subxana watacaala ma jeclo in qof addoonkiisa ah meel looga dhaco. Adinka waxaa idin leeyahay caydii, caraatanka iyo weliba gefka qofka bini aadamka lagala duldhacayo ha la joojiyo. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe waxa uu noqday fanaanka keliya ee is yani waxaa weye dhan walbo all round, yani waxaa weye shaksiga keliya, yani waxaa weye meel walba maanta, yani waxaa weye markay noqoto dhan xayeysiin, dhan yani waxaa weeye bandhig hadday noqoto faneed, dhan hadday noqoto yani waxaa weye actarnimo, jilaannimo hadday noqoto, meel walba yani gebi ahaanba kasoo baxay. Laakiin anyway, Dayax Dalnuurshe waxaa leeyahay waxaa lagu casuumayaa filimkan weyn ee hadeertaan socdo ee weliba Waaye Adduun ayaa isagana waxaa la filayaa in gebi ahaanba lagu casuumo oo hadda yani la yidhaahdo wardayaxow kaana nagala qayb qaado. Laakiin anyway, wixii xogoo kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan ku waxay leenahay muuqaalka noo like garay. Maalmahan dambo YouTube-ka aad ugu dhegan yahay, waxaa weeye 100,000 waxyaraa iga dhiman dowlaalkiin oo intuu idinsoo hor fadhiistay, yani in badan iska daldalmay. Ilaa xikmad muu sheego, xikmad yuusan sheegin, laakiin idinsoo hor fadhiisto yani ka codsanayo inaad channelka 100,000 aad ku tuurtaan. Sidoo kalena like-ta iyo subscribe-tana waxaa weeye waxba yani adi xaggaaga kama taleefkaaga iska soo qaado, like ii saar, dhac, taleefkaaga soo qaado, subscribe ii saar, iska tag. Marka ayada waxaa weeye waxba yani cuqdad ah marka ayada anigana isma gelinayo, laakiin intaa waxaa intaa daawata iska tegeyso, wii sheegaa YouTube mar walba wuxuu leeyahay dadka ku daawada subscribe kuu saaran maha. Waxaad leeyahay jaalayaal, muuqaalka inaad meel yar gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan. Aad baad mahadsantihiin.